Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jijiga wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka walaalaha nahay ee Oromiya oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin fara badan oo heer federaal iyo heer kililka Oromiyaba ah. Booqashadani waxay ahayd booqasho loogu talagalay inay dhacdo markii aan tagnay Adhaama een soo laabanay, inay iyana yimaadaan deegaankeenna. Runtii iyadoo shirkii Adhaama lagu tegay aad ogtihiin in wax badan ka bedelay dareenkii jiray oo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii Oromada isku soo dhaweeyey. Haddana waxaan leenahay mudane Shimalis iyo waftigiisa kusoo dhawaada magaalada Jijiga. Booqashadan waxaan rajaynaynaa inay sii xoojin doonto isdhexgalka iyo walaalnimada dadka Oromada iyo dadka Soomaalida, iyadoo hadda saad la socotaan nabadgelyo buuxda deegaanku ka dhashay, laba meelihii xuduudaha wixii jiray la xaliyey badankooda. Laakiin inaan uga faa'iidaysano arrintan, inaan sii dhexgelino dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, iskaashi ballaaran in labada deegaan ay yeeshaan. Arrintaasaan maanta meesha u joognaa.